Aniga waxaa ii fudud dee makaanikadaasaan dadka xagga qaybaha beeraha oo aan baro oo sancadaa ay igala hadhaan. Naftaydu keligeed waxay taqaanaa wax maaha dee cid anfacaya, anna waan la tegayaa.
Waxaan iminka qaadka u jebinayaa Farxaan.
Goda waxaan joogay 76 sannadood oo aan 4 sano aanan garaad lahayn.
Doonayaa ninkaaga sawirka sida ilaa berkadayna sawirto ilaa kidhii kidhii.
Waxaan u soo joogay taas oo nooc waliba ka baxayo.
Ma geedadka kala duwan eeg, waa kani waxa weeye filfilimka dilaacday, waa markuu ugu macaanaa. Kaasina waxa weeye waa geedkii tuskii hore dilaacay, markaa dheg weyn buu yeeshay.
Xooluhu mablaq bay ahaynoo way fara badnaayeen, lo iyo ari. Dhirtu gebigeeda xaabacadka yaal iyo dhirta waddanka iminka banka ee saxaraha kuula eki, geedweyntu madaxa iskula jirta, midhaha gacayrada, halaalmacayska, waxaan la dhammaynayn, yacniga qaraabka waxaa la yidhahdo qura ayaan la dhammaynayn.
Qaraabka oo keliya
Waxyaabo kaloo badan. Taasi waa liin, kani waxa weeye saytuun. Inaan ilaa iyo beera sare maarta liintii iyo qaadkuba way ku yaal.
Xirfadda anigu waan ku shaqeeyaa. Xirfadda anigu magaalooyinkaan jiri jiray oo 4 sannadood kooras baan u galay makaaniko Xamar, emtiida Xamar ee booliska ayaan u galay markii hore.
Ilaa afabagaadhadii baa ku taal.
Afabagaadhada waa beerta.
Haa.
Aqoonta dadkanu dad qaadanaya ma dad waay aragna meeshan ma joogaan. Halkaa anigu keliya 20 saacadood baan beeray. 20kii saacadood qalabkii aan anaa u samaystay aan ku saaqayey ee ku shineynayey, kii shineynayey, kii godka u qodayey iyo kii midhka labada midh ku ridayey iyo kii aasayey, intii ama dabeerjiidayey ama dibiijiidaysa baan inta naqshadooda tusay baan ku yidhi aynu iska kaashano qalabkan. Wuxuu doonayaa maaliyad wildhan birla doono tumaalis qarshiyad miisaaniyad buu doonayaaye, waraan iska kaashano. Cilmigaasaan idinla imi oo aanu Xamar iyo waddankii aan ka shaqayn jiray aan uga imi, dadkaagii waxa kaa faa'iideen baan u imi. War dad dee juhulaa weeyaanoo dad wax qaadanaya maaha. Miyo Kenyaamiga ah ayaa mar noogu yimi oo nin Zimbabwe baa igu yimi beertuygii. Markaan kule 20 saacadood baan beerayay. Markaa wuxuu yidhi qalabkan yaa sameeyey? Anigaa sameeyey baan kuhi. Fikraddan yaa lahaa? Anigaa hindisay baan kuhi. Fikraddan cid kale ma leh. Maxaad u baahan tahay buu yidhi. Maanta waxaan u baahanay baan ku yidhi 60 nin oo aan waxbaro iyo geerash aan ka sameeyey Godaawe oo qalabkaa barta u fududaynaya shaqada. Waxaan u baahanay 60-kaa nin maalgelintoodii 6 bilood ay ku jirayaan, mid tumaalista barayo, mid wildhankii barayo, mid wasalcadii googoyntii barayo, mid laabidii barayo ayaan u baahanahay, mishiin wildhana intaba waan kuu dalbay buu yidhi.
Salaam saaxiibayaal, waxaan maanta joognaa go' yar, isla markaa haddan gaari ka soo degnay, waana boorsada yar xambaarsan. Maanta waxaan duubaa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Hadda waxaan soo dhex soconnay ilaa 15 daqiiqo, 10 daqiiqo meelaha beeraha maan dhex soconnay, go'da yar, beero aad u qurux badan, muuqaalka soo arki doontaan. Waxaan idin duubayaa muuqaal ka duwan muuqaaladii hore. Waxaan maanta tegaynaa beer jaad, waa ka soo qayilaynaa. Qof kasta oo maxay tahay beryaha aan qayilin waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan idin soo jaadkii dalka ayaan idin soo duubaynaa. Hadda beertan aanu gelayno waxaan uga qaadaynaa niman magaalada jooga. Saasoo kale aan waxaan rabaa inaan soo daawado sida loo jaro, sida loo guro, iyo welibana odayaashan wareysan doono. Hayrkii tuulaha ee nala socda, waxaa nala socda odaygii beerta lahaa. Waxaana halka xareed baa odhan xareedda baa. Yaa salaam, yaa salaam, ina mariya, ina mariya, odayaashan baa nala socda. Waxaan soo gaadhnay beerta halkii jaadka laga goynayey. Marka sida jaadka loo jarayo iyo welibana jaadkaygaan soo qaadanayna intaba waa idin daawadsiinaynaa. Ina mariya.
Halkan kaale haddaba taa yaree filfisha imka dilaacay maar.
Haa.
Kaasaan uga goynayaa. Halkan waxaa jooga Ibraahin Cali Maxamuud Xayd.
Haye.
Waxaan iminka qaadka u jebinayaa Farxaan Siciid Afdiinle.
Haye.
Qaadkani kama dhaco madhabka.
Haye.
Inaan beertan anigaa leh.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa ninkaaga sawirka sida ilaa berkadda inaad sawirto ilaa kidhii kidhii.
Haye.
Waa kaa.
Beertan intee leeg bay ku beereed saa jaadka?
Beertan waxay beerayd ilaa iyo waan u garaadsaday. Beertan qaadkaanaa beertay horta iyada.
Haye.
Intii aan dee reerka yeeshay ee mudakaray baan beertay.
Haye.
Ma garanaysa?
Haye.
Intii horena meeshan iminka qaadka aynu ka garaacayna waxay ahayd ilaa iyo dagaalkii faqashta ayaan qaadkan beeray.
Haye. Sax.
Waa kaa.
Intaa waad jebinaysay.
Intaa waan jebinayuun.
Haye.
Dee waa kaa.
Qaadku weera kala duwan, magacyo kala leeyahay mise waxa weeyaan se geedku ma kala duwan?
Ma geedadkaa kala duwan. Eeg, waa kani waxa weeye filfilimka dilaacday.
Haye.
Waa markuu ugu macaanaa.
Haye.
Kaasina waxa weeye waa geedkii tuskii hore dilaacay. Markaa dheg weyn buu yeeshay. La soco.
Waan gartay.
Inta kalena halkan waxa ku yaala gee.
Jaaduma beertid, waxyaabo kala badan ood beertaa.
Waxyaabo kaloo badan. Taasi waa liin.
Haye.
Kani waxa weeye saytuun.
Haye.
Inaan ilaa iyo beera sare maarta. Liintii iyo qaadkuba way ku yaal.
Maasha Allah.
Iyo saytuunku ilaa afabagaadhadii baa ku taal.
Afabagaadhada waa beertaa.
Haa.
Maxaa kale beertaan?
Waxaanu beeraa geleyda, hadhuudhka, basasha.
Haye.
Waa tan basashi kaa hooseysee meeshaa dhigaa waaweyn dhigaysa, way kaa shishaysaa bale xagga she.
Xagga ooda dambe.
Haa, keen keen Daahirow, waa tan dee qaadka dhexdiisa iyo ku yarta. Waa geley, waa hadhuudh, waa basal, waa toon, waa bahal la yidhaaho shanfax oo haddaba ugu rid. Roobka xareeduu ku baxaa.
Haye. Haye.
Dee waa kaa. Waxay doonayaan iminka waxaan u baahanay mataqaana bicihii dhulka.
Haye, biyaa lagu xidhay.
Ee biyaa lagu qabanayay, lagu xidhayey.
Haye.
Inaan dhaan iminka halkaa hadduu dhaan yahay oo dee macnaa bahalkii qarbidka la dhigo, gu iyo jiilaal waa lagu waraabin lahaa un qaadkaa.
Sax. Sax.
Laakiin iminka wuu marar buu nala hadhaa oo abaartu qabanaysa.
Haye. Haye.
Dee waa haye.
Xagga maxay maxaa masaajidada, iskuullada xagga ka waran ayaga?
Xaggaa horta annagu waa nagaasoo waxaanu nahay 40 reer.
Haye.
Waa taa bal meeshaa eg. Hadda ma garatay seesha? Halkaana way ka soo jeedaan.
Haye.
Waxaanu u baahanay masaajid.
Haye.
Waxaanu u baahanay malcaamad.
Haye.
Aad iyo aad aro ugu rid.
Qaadka markaad maxay markuu soo baxo xagee u iibgeysaan?
Waxaanu u gebinaa Burco, Goda Yar, Ugaasmada, Goda Weyn.
Haye. Haye.
Hoo ugu ridina Nuux meeda hoo dee waa tan. Qaadka gacmaha ka guran dee laan garabtan qaadka waa.
Noogu bilow.
Maxamed Ducaale Guuleed baa aniga la yidhaahdaa.
Xagee degan tahay?
Waxaan deganahay dooxadan inaga sarraysa beeraheeda ka mid ah.
Xagee baynu joognaa?
Waxaynu joognaa beertii Maxamuud Xayd.
Oo Goda ku taala.
Oo Goda ku taalla.
Goda Yar.
Haa, ninka lagu yidhaahdo Daahir Xuseen Maxamuud Xayd oo qaad ku yaal oo qudrad ku taal oo wax walba ku yaal iman iminka dhexdeeda taagan.
Sax. Bal adeerna waxaad maadaama in badan soo joogtay, Goda intee leeg baad joogtay?
Goda waxaan joogay 76 sannadood oo aan 4 sano aanan garaad lahayn ayaan joogay. Dhulkan waa dhul Haa, dhulkan waa dhul qaniya.
70 sannadood. Maxaad u soo joogtay?
Waxaan u soo joogay taas oo nooc waliba ka baxayo oo 100 gadbadood laga gooyey, 100 kiintaal oo min 120 kiilo ah oo hadhuudha oo galley leh ayaan u soo joogay.
Haye. Haye. Haye.
Taasoo basal iyo badruul iyo kaarow iyada baabuur laga rarayaa baan u soo joogay.
Haye.
Dadku haddaba waa dad aad oranayso wuu sii daciifayaa oo tamartaa ka sii dhimanaysa.
Haye.
Halkii ay wax qabsan lahaayeen ee kororsan lahaayeen ayaa bahalka qaadka la yidhaahdaaba markaa caqligayga qiyaasay daciifiyey oo xaggii dhaqaalihii iyo xaggii naftoodii ay gacan wax ku qodi lahaayeen daciifiyey.
Haye.
Markaa dadki way sii tamar daraynayaan oo qodaalkii iyo saracii way dhimayaan. Halkaa aynu joogno waxaan ku beeray badruulkii, kaarowgii, gallaydii, hadhuudhkii, lowskii, kaabashkii, baamiyihii, tamaandhadii, intaa qudrad ad biinkii, biiniskii, intaasaan ku beeray. Mid waliba iskiibuu u baxay, uu go'ay 3 bilood. Markaa dhulkan waa qani, dadkii indhaa lahaana may arag ee ama maalgelin lahaa ama iyaga maalsi gelin lahaa ama iyagu maalgashan lahaa. Dadkan waa dad jaahil jaahil sii dhalay, waa sii daciifaya.
Yareeda dhalinyar tahay.
Haa.
Meeshan bal dadku xasuus kolley waxba lagama duubin.
Haa.
Oo moobilada midaan sidan.
Maana sidan.
Bal sawir nooga bixi, dhirtu caynkay ahayd, xooluhu caynkay ahaayeen, beeru sida
Dhirta xooluhu mablaq bay ahayn oo way fara badnaayeen, lo iyo ari. Dhirtu gebigeeda xaabacadka yaal iyo dhirta waddanka iminka banka ee saxaraa kuula eki, geedweyntu madaxa iskula jirta, midhaha gacayrada, halaalmacayska, waxaan la dhammaynayn, yacniga qaraabka waxaa la yidhahdo qura.
Qaraabka oo keliya
ayaan la dhammaynayn. Waxaa la yidhahdaa mid halaalmacays baa la yidhahdaa, midna xangeeyaa la yidhahdaa, midna gacayraa la yidhahdaa, midna dinaax baa la yidhahdaa ama arooraale, midna sufkax baa la yidhahdaa, mid uneexaa la yidhahdaa. Qaraabka waxyaabahaas xabagtaa ugu dambaysa.
Waxaa ka mid ah cilalkii.
Cilalkii waxaasaa ka mid ah.
Haye, tindarkii, cilalkii, doombirtii.
Doombirtii, wax alla waxaasaa ka mid ah.
Gacayradii.
Gacayradii. Markaa meesha tan dhulkan waa qani, dad meel u haajira. Dadku wuxuu ku shaqeeyaa ama cilmi uu soo dhigto iskuul ama aragti waaye aragnimo uu dhulka soo marmaro ama wax loo sheeguu qaato. Yacniga dadkan aragti ma leh oo adduunka meelna soomay marin, cilmina ma leh. Yacniga dadka kii wuxu sheegana waxaad moodaa inaanay waxbaba ka qoraynba, oo waxaas waa aqoon darrada. Markaa dhulkan dhul waa qani, ilaa laba go'ood iyo magaalada usgaasmada loo u dhaxaysa intaas waa ilaa 15 kilomitir ilaa 20 kilomitir dhe, ilaa Dixda Cad. 20-kaa kilomitir ballaceedu waa 1 kilomitir iyo badh dhulka qaar, dhulna waa 1 kilomitir oo taa aynu joognaabaa ka mid ah. Dhulkaas wax soo saarkeedu aad iyo aad buu u heer sarreeya. Haddaba dhulkan wuxuu u baahan yahay wax dadkii horta xoolihii way tageen, geedkiina dadkaasaa Ilahay u duro cunay oo baaba'shay, xoolihiina farahay ka qaadeenoo dadkii waayeelkaana dhammaa dadka wixii ay ka tageenna waa waxa haraayuub baanu u naqaanaayoo wuxuunbay haraayuubaya qaad iyo wax cunaan mooye wax kalema yaqaanin, rag iyo dumar. Waxna magaalooyinkay galeen, waddankii bannaan buu iminka taagan yahay.
Maxaa is leedahay haddii imika dadkaas lagu kordhina dadka imika jooga sidii berigii hore si ay usoo noqoto?
Haa. Haa.
Maxaa is leedahay haddii la ha lagu kordhiyo, maxaa lagu kordhin lahaye?
Haddii lagu kordhiyo ama dad aniga la yidhaahdo maalkaasaan ku siinaynaa, ma ka soo saaraysa intaasoo nooc marka roob helo, ama maalgelin anigaa ku tusaya waxaa ku jira ee intaa may siinaysa wax la tuso ayaa lagu soo celin karaa arrinkii. Ma fahantay? Laakiin 80% waa dad daciifay oo aan waxba qabsan karayn maanta.
Marka laga yimaado beeraha iyo xoolaha, xirfadda aad leedaad ku shaqaysaa maxay tahay?
Haa. Xirfadda anigu waan ku shaqeeyaa. Xirfadda anigu magaalooyinkaan jiri jiray oo 4 sannadood kooras baan u galay makaaniko Xamar. Emtiida Xamar ee booliska ayaan u galay markii hore. Kabacdi Waxay yaa Waxay ahayd waxaan galay 80-kii, 84-kiina waan ka baxa.
Sanadkee bay ahayd? Sanadkee bay ahayd markaad
84-kiina waan ka baxay kooraska, waan ka baxay. Ninka Cabdi Cali la yidhaho, Cali Dhegaweyne, ayaan isku koorasahay ee iminka ka shaqeeya BB Washa.
Dhiib washa.
Haa, ayaanu isku jaamacad ahay.
Isku sanad ahayd.
Haa. Markaa Haa.
Markaa ku shaqaysaa? Makaanig baad ku shaqaysaa?
Makaanig halkan iminka dabeetona markii qaxoonti laga bixi waayo Xamar, Oodweyne u carar, Dulcad u carar, wareeraanu ka bixi weynay ayaanu beertaalanba qodo. Beertuunbaaba ila fadhiisataan, kama dhex bixi kari waay.
Saaka waa lagu yeedho, waxaa lagaa soo doonay meel fog baa lagaa soo doonay.
Beertii baa layga soo doonay.
Xaggee gaarigu jooga la hagaajinaysaa?
Gaadhigan goda yar baa layidhi wuu yaallaa. Halkaasaan ku hagaajinaya, ku samaynaya. Kaasaa la igu yaala.
Aqoontaada dadka maxaad uga faa'iideyn weyday?
Aqoonta dadkanu dad qaadanaya ma dad waay aragna meeshan ma joogaan. Halkaa anigu keliya 20 saacadood baan beeray. 20-kii saacadood qalabkii aan anaa u samaystay aan ku saaqayey ee ku shineynayey, kii shineynayey, kii godka u qodayey iyo kii midhka labada midh ku ridayey iyo kii aasayey, intii ama dabeerjiidayey ama dibiijiidaysa baan inta naqshadooda tusay baan ku yidhi aynu iska kaashano. Qalabkan wuxuu doonayaa maaliyad wildhan birla doono tumaalis qarshiyad miisaaniyad buu doonayaaye, waraan iska kaashano. Cilmigaasaan idinla imi oo aanu Xamar iyo waddankii aan ka shaqayn jiray aan uga imi, dadkaagii waxa kaa faa'iideen baan u imi. War dad dee juhulaa weeyaanoo dad wax qaadanaya maaha.
Haddii imika lagu dhahdo dhanka maxayday Beer qod ama iskuul ha lagu furo oo dadka farsamada makaaniga bar.
Haa.
Keebaad sileeda ku fudud adiga?
Aniga waxaa ii fudud dee makaanikadaasaan dadka xagga qaybaha beeraha oo aan baro oo sancadaa ay igala hadhaan. Naftaydu keligeed waxay taqaanaa wax maaha dee yaan cid anfacaya. Anna waan la tegayaa. Markaa bartaa ugu horrayn waxaan u imi qoryo xadhow markaan cilmi horta maan lahayn oo iskuul maan dhigan. Haddana markaan waaye aragnimo dhoobay maray ee Xamar maray ee galbeed maray, yaraantaydii aragti guud baan soo qaatay. Waxaad daydaysaaba beertaadii ku jira. Beertaadii ayaa 3 bilood waxaad kaga heli karto 10 sano soo shaqaysan maysid. Beertii markii aan imina adduunna maan hayn. Maxaan ku dhahaa dadkii wax igu tari lahaana waxanba khasaare oo arkaan dhulka gelinayo. Waxba way igu tari waaye. Dee daciifkaan ka sheekaynaya ana daciifkeedii baa gala. Daciifkeedii ayaan odhan la wadaaga. Markaa halkan niman hay-adaha hogaamiye Kenyaaniga ah ayaa mar noogu yimi oo nin Zimbabwe baa igu yimi. Beertuigii markaan kule 20 saacadood baan beerayay. Markaa wuxuu yidhi qalabkan yaa sameeyey? Anigaa sameeyey baan kuhi. Fikraddan yaa lahaa? Anigaa hindisay baan kuhi. Fikraddan cid kale ma leh. Maxaad u baahan tahay buu yidhi maanta. Waxaan u baahanay baan ku yidhi 60 nin oo aan waxbaro iyo geerash aan ka sameeyey Godaawe oo qalabkaa barta u fududaynaya shaqada. Waxaan u baahanay 60-kaa nin maalgelintoodii 6 bilood ay ku jirayaan. Mid tumaalista barayo, mid wilankii barayo, mid salcadii googoyntii barayo, mid laabidii barayo ayaan u baahanahay. Waxaan u baahnay gaari kale oo beriga xaajiyad baa socon jirta, xaajiyadaan biraha ku soo urursado, mishiin weeldhana intaba waan kuu dalbay buu yidhi. Waxaa afhayeen u ahaa nin reer weyd oo xafiiska aada aad u ahaa, Burco ayuu ahaa. Alaabta waa la keenay. Halkaan ka filaya halkan geerashkii in laga sameeyo ayaa la yidhi Hargeyso gacantaad ka shaqaynaysaa. War qalabkan anigaa dalbaday adleeda waa la keenay, gacan baanaad ka shaqaynaysaa. Haddaan shaqo doonayo geerashadan shaqo tegi lahaa gacane, qalabkay kan anigaa dalbada la ogolaadee. Way diideen nimankii, sidaan ku kala tagnay. Dee sidii baan bartii u jooga. Markaa maantada qudheeda waxaan u baahanahay dee wixii wax tari karaya dadka annaan sii wax taro.
Waa arrin fiican.
Madaxweynaha gaadhsiiya arrinkaa.
Arrin fiican waay.
Haa, madaxweynaha gaadhsiiya. Anna waxaan ugu ballan qaadayaa sanca layga dhaxlo in anna soo saaro.
Iyo Somaliland oo dhaniba.
Haa, oo Somaliland oo dhan. Haa, qalabka aan kuu sheegayo xitaa waxaa qandaraasi lahaa hay-adaha ayaa qaadan lahaa. Ma fahanta hadda?
Somaliland dhan bay anfici lahayd.
Haa, ummado dhan bay anfici lahay. Marka 100 la sameeyo waxay u qaadi lahayd beeraha loo qaadi lahaa qalabkaa. May fahanta hadda? Marka hadda waxaa la doonaya wixii in laga faa'iidaysto.
Halkan ayaan kaaga warbixinayaa. Halkani waxa weeye tamaandhadii. Dhirtan waaweyni waxa weeye afabagaandhadii. Tani waxa weeye liintii. Kani waa qaadkii. Tan waaweynee roonroon waa basashi. Taa godka abqaalka waa basashi. Haddii Ilaahay xukunkeeda leeyahay.
Kaa dambena ma afabagaadhadii baa?
Taa dambena waa afabagaandhadii iyo tamaandhadii oo isku dhex yaal.
Maasha Allah.
Tani waa berkadii.
Haye, berkadda ku waraabisay.
Tan soo maaratid. Gediga jiilaalka gacantan ku waraabinaya. Arma garat?
Sax.
Gacanta.
Ay ku Haye.
Berkadan ka soo dhuraya. Waa taa imika midhaa qabatay.
Maasha Allah.
Hadda ma garanaysa? Taa waxaan codsanayaa. Qarbed.
Sax.
Halkan labada xerada dhexdeeda ma la iiga sameeyey? Taa hoosena waan ku sii daynaya, tana waan ku sii daynaya.
Waa run. Labada meelood buu gaadhaya.
Labada meelood buu gaadhaya.
Sax.
Saasaan ka darna.
Waa arrin fiican.
Ahay.
Aad baad umahadsantay.
Taasi waa berkadii. Kaasi waa liin iyo qaad halka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Kowsar Xasan Guuleed, waxaana haydhmaanka tuulada Godayar. Aniga magaalada markii hore aabahay baa ka haydhaan jiray. Taariikhdeeda iyo deegaankan marka la qaado 100 iyo waxoogay deegaanka weeyaan intii magaaladu jirtay. Marka laysu geeyo, dhulkan waa dhul beeralaya, xoolo dhaqataa, tacab bay u baahan yihiin. Waa dad iminka dhulkii fahmay. Basashii waa taas, waa laga guray, baradhada, tamaandhada, kan waa qaadkii. Dhulkaasi wuxuu u baahan yahay in dadkaasi waxay u baahan yihiin in lala qabto dhulka dhaaban in loo xidho. Waxay u baahan yihiin baraagaha, waxay u baahan yihiin qarbadadii beeraha lagu qabanayey, biyaha loogu qabanayey. Waayo dhulkan waa dhul iska isagaa iska macdan le. Intiisa yare intan leega ee la beertay ee qarbadka lagu beertay, qarbadada waaweyn waxay u baahan tahay taasoo kale. Waxay beeraysaa dhul badan. Daagga yar intaa leego kalaa reer dhan baa masaariifsanaya. Iminka basashii waanu ka guraa, baradhada waanu ka guraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Hataa basashii iminka la qaadaya.
Talow cayo.
Cayo. Cayo, cayo, cayo.
Waa liintii oo dhashay.
Waa liintii.
Dhammaan dadkii oo dhan waxay guranayaan liinta. Qof walba waxaa uu jecel yahay dadku. Intaba waxa baashan waxay beysaa cilladoo dhan bay beysay dawo ka tahay. Ka warram, maxay leeyihiin?
Waxyaabo badan bay, waa dee xanuuno badan bay dawo ka tahay liintu. Madax wareerka xitaa waa ka dawo. Marka aad iyo aad.
Dadka gawaadhida raacay.
Oo yaa haya qaadkii farxan?
Liin ma u geynaa ma iskama deynaa? Qolihii jaadka u geynaa makadaan liin ma siinaa?
Ma waynu isugu darayna. Wahay, hadiyadda kala dhimi mayno.
Haa, soo ma?
Haa.
Maanta saytuunka iyo xagga iyo afakaadhada iyo waxaa geli mayne. Liin iyo jaad hadda isku daray.
Halkaasay u joogaysaa.
Halkaasay u joogaysaa. Way dhammaystiran tahay hadiyadaasi.
Haa. Daayiro, qaadkii maadaa sida ku shub, intaana ugu shub.